Waa idin salaamayaa marka hore. Intiina ay dhegaysanaysaana sii sheergareeya. Niman baan runta u sheegayaa xaqiiqa ah. Haddaan kaa aamusana waraabaa kacya iyo ka aamusa kiciyaa la qaatay, waayo kacyaa waxbuu kuu sheegayaa, wanaag buu kula rabaa, waxyeeluu kuu diidan yahay. Markii horuu qaylinayena waxyeeladii dalka ka dhacaysay uunbuu diidanaa. Ragga ay talada ka xumaatay, dadku meel ma kala jiraan, moogta. Dowladuhu dunida way soo maraan. Tan iyo Jigjigaa soo martay, laba madaxweyne isbedelay, tan iyo qaar kalaa imanaya. Nin waliba taladiisa iyo tusaalihiisa iyo dadka la talaya iyo taladiisa weeyaan. Muuse maanta wuxuu garanayaa, iskabadaa wax kaloo, Muuse Bixi maanta wuxuu garanayaa inay abtiyaashiin niman adag ahaayeen oo ciidagalaha oo ay caasimadda deganaayeen buu ogyahay maanta. Shalayse markuu xidhaayey Cadde Gude, markuu hablaha u habaryarkaa xidhaayo ina qorana xidhayey, markuu naga xishan waayey muu ogeyn laydh kalaa sidatay. Haddana cuqdad uma hayno, haddana cuqdad saacaddaa aan igu jirta anigu uma hayaba, saamaxnaan kumaalade. Shalay markuu madaxweyne ahaana uu ina qorana xidhayey ee uu halkaa idinka lahaa saddex jeer baan haliska saddexdaba ciidagalay soo daay ya, markuu Salaxlay marayna idin lahaa waa madaxweynihii qaranka, sharaf buu iga muday. Maantana muxuu ogaaday? Inay abtayaashii caasimadda degan yihiin. Codka caasimadda in laysku dilana afku keenaa, iyagu bixiyaa, ummadda jebiyaa. Dee waa nimankaa degan uu garanaya, wuu og yahay. Haddaanu xidheen, hadduu ku tiirsanaan lahaa, haddaanu xidheen, hadduu soo dhawaysan lahaa, Muuse cidima ma marteen. Balka war ee kuwii la joogay unbaa ku diraayey dadka intuu xidhxidhaayey. Ismaaciil Yare reerkooda waa eryanayey, Makaahilka wixii la socday wuu eryanayey, wixii Arab ka baydhay wuu eryanayey, wixii Wadani gale wuu eryanayey, wixii Ciise Muuse wuu eryanayey, wixii Sacad Muuse wuu eryanayey, wixii dadkoo dhan wuu eryanayey. Dee waa dowlad bay ahayd, may ahayn reere, dowlad bay ahayd, dowlad. Markaa dadka la talinaya o dhan baa xumaa. Dabagalun buu soo dirayey, Ciise Muuse shirka u diida, Inakaynun buu soo dirayey, Ciise Muuse shirka u diida. Haye, Ciidagale soo xidha, Cadde Guda soo xidha, kan kale soo qabta. Annaguna hoggaankaan ugu jiidnay, xabadna kumaanaa ridin. Dadku waxay soo hadal qaadan had iyo jeer oon arkay qolo soo hadal qaadqaadaysa buurta arrin lagu dhameeyey beri iyo niman carruurtoodii la laayay oo dowladdu ay laysay. Raggan in buurta gala Habar Waldi umay gelin, Habar Jeclena umay gelin, Arabna umay gelin, akishana umay gelin, Madigaanna umay gelin, Gabooyena umay gelin. Waxay u galeen Muusow iyo dadka i dhegaysanayo iyo dadka sida qaladkaa dee wax u fahmay, cuqdada iyo xanuunka qabo. Anu xanuun ma qabee, baabaa laydhaa ninlaan dheeraamaanayo, Garxaajiso Habara Walna dhashayo, Ciise Muuse dhalayo, Maxamed Ciise dhalayo, mabaaqaa sida loo boqo iyo sida beenta loo sheego toona. Hadalka waan kuu caddaynayaaba, caloosheeda waxaa kuu jirana waa kuu dhiibayaa, wax kalena ma aqaan, iyo madmadowga iyo naqnaqda iyo niikinta iyo waxaan ma garanayaba. Raggaad carruurtoodii laysay ee dowladdaadu dishay ee ku shiish baratay unbaa buurtan galay. Deedna ofrayn baan arkayo ee la wadwado. Waxaanu ogna wax way dhacaan dalka. Tii Siiraanyay ka dhacayeen, tiina Cigaalbay ka dhaceen, tii Daahir Riyaalay ka dhaceen. Madaxweyne Daahir Riyaale baa lagu soo ayaa lagu soo rasaasiyey Laascaanood. Haweenenina buur waa madaxweyne dhanoo dal, dulqaad buu lahaa. Arrin la dhameeyey bay qaar sii daba socdaan, bukaa xanuun doonaya, xumaan doonaya. Dowladdii Siiraanye saraakiil baa la laayay, saraakiil Habar Jeclaa bay ahaayeen, saraakiil Habar Jeclaa oo reer Somalilaana oo saraakiishii ugu qaalisnaaya baa la laayay. Somaliland dhexdeeda lagu dilay. Raggii loo soo qabtay sagaal bay haayeen, nin nin baanu garanaya. Sagaalkaba Muuse ilmaadeen haayeen, sagaalkiiba wuu sii daayey. Annagoo hadal hayna miyaad aragta?
Sagaalkii nin ee sarkaalkaa dilay, ee sarkaalkaa reer Sheekh Isxaaq dilay, ee sarkaalkaa ciidanka dilay, ee sarkaalkaa Habar Jeclo dilay, miyaad aragtay Habar Jeclo hadal haysa iyo annagoo hadal hayna toona? Rag arrin waxay dhammaystaan, rag arrin lagu dhammeeyo, dowlad iyo dad dhammeeyaan, qofka ka daba tagaa cuqdadaysti weeye, xumaanta mid wada weeye. Haddaad joojin weydaan qoladiinna mixnadda wadda iyo labalabada mushaahar qaadan jirtay, maaha Habarawal waxa mudaharaadaya, maaha Habarawal waxa mudaharaadaya, maaha Sacad Muuse waxa in qaylada wadaa, maaha waxa shuushii midhiyaa ka qaylinaya. Waa qaran qaylada ogeyn oo laba mushaahar qaadan jiray oo xukuumadda Kulmiye u shaqayn jiray baa qaylinaya. Hayaay, hayaay, hayayda haya. Hadday si xisaab noqoto, xisaab aad doonaysa inay xisaab noqoto, waxba maayirna laguma maratay iyo dowlad hoose. Laami iyo waddo la dhisaya qiimo male oo wax la dhisi karo. Biriish la dhisaa qiimo male, dunida qiimo male. Biriishka waanu kuu samaynay, ma lacag baanu ku weydiinay? Adigoo marayuunbaad is aragtaye. Sow sulaadiintaydi ma samayn? Miyaanu ku weydiin? Maxamed Siyaad Barraa male. 74-kii baanu ka qaadnay Ingiriiska lacagta biriishka Hargeysa lagu sameeyey. Reerka nala soo qaaday yuha, qolada nala soo qaadayay ahayd, qolada nala kalahdayay ahayd, qolada naga soo qaadayay ahayd. Bahdiile iyo Guuyoobe iyo reer Guuleed iyo Abakar Muusaa soo qaadee lacagtabe. Yaa biriishka sameeyey? Waxaan Bahdiile ahayn iyo Yoonis iyo Abakar Muuse iyo reer Guuleed, intaasaa samaysae lacagtana ku kalahday, lacagtana soo qaatay. Waa barisaabkii, waa kii ku xigay, waa barisaabkii Yoonisa, waa Guuyoobiyo barisaab ku-xigeyna, waa reer Guuleedkiiyo sulaadiina, waa ini Bahdiiladiiyo in janaka ciidankaba haystay, waa Jaamac Yare Maxamed, Jaamac Maxamed Qaalibo markaa dowladdii in Ingiriiskaba joogay ayaa lacagtaba soo qaadae. Ma Ciidagala wuu hurdaybe, Ciidagala wuu hurdaybe markii lacagtaa biriishka ay soo qaadiyeen Bahdeylo iyo Yunis iyo reer Guuleed iyo Abakar Muuse. Min afar nin bay ahaynba: afar Abakar Muuse, afar reer Guuleeda, afar Bahdeyla, afar Guuyooba. Biriishkana haddaanaan iska samayn, habeen walba annagoo mirqaansan ayuunbay laba sii caraabaya ku dhici jireen dee ceelka, mid Bahdeyla iyo mid Abakar Muuse iyo mid reer Guuleeda iyo mid Guuyoobanba ku dhici jiray. Markaa isaa geela ka waraabaya ceelka ayuunbaa dabeetana ay lagu tegi jiray mid ceelka laba ceelkaba ku jiro. Xalay mirqaanka intay laba mujaar cuneen ceelkaba ku dhacay dooxa, dee dooxa. Markaasaan dee Ingiriisi ku niri kayf Carabiya Ingiriisi ba kula hadallan ku niri smart forty language is the bind the bind is the near the house, welcome, how are you, fine baan ku niri dee Ingiriiska annagu. Kulli mushkilati الكثير baan ku niri dee العيدقلة مرقان في هذه الدوح كل مشكلة بهدينه way ku dhacayaan. كل مشكلة reer Guuleed markay mirqaamo bay meesha ku dhacayaan. كل مشكلة Abakar Muuse, كل مشكلة Gaashaanbuur mushkulad, كل مشكلة Guuyoobe. Intaana sunbaa ku daadin jirtay baniyo cilmiga Ilaahay, intaasunbaa ceelka ku dhici jirto, subaxii laga soo saari jiray. Ama waa laba, ama waa mid Guuyooma iyo mid Bahdeyla, ama waa mid Yoonisa iyo mid reer Guuleyda, ama waa mid Gaashaanbuura iyo mid Abakar Muuse. Dadka kale kumamay dhici jirinba mirqaanka. Biriishka dhanee Hargeysa sidaasaa lagu sameeyey 74-kii weeye. Kumaanaan weydiin Arab, maanaan weydiin Habar Awal, maanaan weydiin Habar Jecle, maanaan weydiin Isaaq, maanaan weydiin cid kale, maanaan weydiin. Ya raggaasunbaa 16-kan ninunbaa shiray, afartaa Bahdiilo iyo barisaabkaas Yoonis iyo barisaab ku-xigeenka Guuyoobe iyo suldaankii reer Guuleed iyo in raggii joogay meesha iyo Meegaag Ilka Dheere iyo Jaamac Yare iyo Ingiriisidii iyo wixii Carabi aan ku soo qaaday. Dabeetana meeshan dadka iyagiibaa markay mirqaamaan dooxa ku dhacaye biriiska sameyn bay tala wanaagsan bay sameeyeen. Dii dadkana dadkani dadka biriishkunbay ku dhacayaan, dooxunbay ku dhacayaan markay mirqaamaan Ciidagale. Dee naga samee baan ku niri meesha, dee waana naga sameeyey. Kumaana weydiinin rasha Isxaaqa. Soo iminka ma martid, sow Siiraanya ma marin, sow Maxamed Siyaad Barre ma maro, sow Muuse ma maro, sow adigu ma martid, sow nin waliba ma maro? Miyaanu ku weydiinay habeenkan biriishkaa samaynaynaanu Ingiriis ka qaadnay? Kumaanaa weydiin.
Nimanaad ogeyn, lacagna kaamaanaan qaadin.